Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya cara xoogan oo ka dhalatay wararka lagu qaaday mid kamida guryaha lagu dabiibayay ciidanka macawisleyda ee kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Fariinta degdega ah ee lala wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kale wajahaya fadeexad xoogan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shabaabna waxay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Tirada dhimashada, shaqsiyaadka dhintay iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee la dirayo ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale saraakiisha ku dhintay maxaa ka jira in Cali Dheere iyo sidoo kale xubno kale ay ku sugnaayeen halka dagaalku ka dhacay. Axmed Madoobe ugu dambeyntii gacanta ayuu ku dhigay gobolka Gedo. Beesha Mareexaan oo shaqsiyaad iska horkeena uu ka dhex abuuray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xabaalo iyo xasuuq wadareed loo geystay dad shacabana waxa ay si weyn uga muuqdaan deegaanada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli ciidanka Somaliland maalintii 18aad ay rajo weyn ka qabaan in ay mar kale weerar rogaal celisa kula wareegaan magaalada Laascaanood. Inta daawatan waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Falogare oo sheergara bejka la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Aanu ku bilownaya, waxaa cara xoogan ay ka dhalatay wararkii lagu qaaday goob lagu daweynayay ciidanka macawisleyda ee kusoo dhaawacmay dagaalada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba ay jiraan warar muujinaya in ay jirtay mas-uuliyad darro badan oo la xiriirta in aan si weyn loo ilaalin goobta ay ku sugnaayeen askarta kusoo dhaawacantay deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halka oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dabiibayay guri ku yaala aagga Mirnaayo, islamarkaana si weyn la filayay in loo ilaaliyo, balse mas-uuliyad darro ay sameeyeen hay-adaha ammaanka la xaqiijiyey inay u suurto gasheen si fudud gurigaasi lagu galo, iyadoo rag hubeysani ay si toosa usoo aadeen. Kooxda weerarka soo qaaday oo la aaminsan yahay inay afar xubnood ahaayeen iyo sidoo kale ruuxa isqarxiyey oo shanaad ayaa waxa ay bartilmaameysadeen gurigan, waxayna dowladdu sheegtay inay kooxdu dishay ilaa 10 ka mida dhaawacyada macawisleyda ee lagu dabiibayay isbitaalkan guriga ah ee ku yaalay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in tiradu ay intaa kasii badan tahay. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay inay dishay ugu yaraan 70 kamida dhaawacyada macawisleyda ee lagu dabiibayay isbitaalkan gaarka noqday ee gurigan sida gaarka loogu dabiibayay, islamarkaana sida la aaminsan yahay ay kooxda gudaha u gashay. Toogasho ayay ka bilaabeen markii ay gudaha u galeen qolalka ay jiifeen dhaawacyada oo qaarkood ay lugaha ka jaban yihiin, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo dhaawacyo culus oo kala qabay, islamarkaana goobta lagu daweynayo oo aan carari karin. Waxaana u suurto gashay kooxda in ay guryaha ugu gasho oo ay mid mid u toogato, waxaana arrintaasi ay noqotay mid murugo badan islamarkaana aan horey uga dhicin guud ahaan Soomaaliya. Waxaa la dalbaday in isla xisaabtan iyo sidoo kaleba soo qabasho lagu sameeyo mas-uuliyiinta ka gaabiyey arrintaas iyo wax kaqabadkeeda iyo ka hortageeda, iyagoo weliba ay kusoo aaday xilli adag oo gobolka Hiiraan beelaha degaa ay ka gadoodsan yihiin kasii mid ahaanshaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in arrintaasi ay ahayd mid la siyaasadeeyey oo loogu talagalay in lagu laayo ciidanka iyo dadka macawisleyda ahaa ee ku sugnaa halkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo gudbiyey dalab deg deg ah oo ku aadan inuu qaado tillaabo islamarkaana uu xilalka ka xayuubiyo mas-uuliyiinta ku guul daraystay inay wax ka qabtaan, dadkaasna ay ilaaliyaan oo naftooda ay badbaadiyaan, maadaama ay ahaayeen rag u soo dagaalamay dalka iyo xoreyntiisa. Shabaab ayaa dhinaca kale waxa ay ku dagaalantay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka laga helayo koonfurta gobolka Mudug ayaa ku tilmaamaya in dagaal culus uu ku dhex maray Shabaab deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi, halka oo ay iskaga dileen tiro xubno ah oo ka tirsanaa dagaalyahanadooda, balse xilligan ku geeriyooday diriirta ka dhacday duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaal culus ayaa dhex maray sida la xaqiijiyey, waxaana dhimatay ugu yaraan 14 ruux oo dhinaca, halka sidoo kalena ay jireen dhaawacyo badan.
Garabka kalena waxaa ka dhintay 10 ruux, taasoo ka dhigan in marka la isku daro 24 xubnood ay iskaga dileen dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxay doonayeen ragga qaarkood inay isdhiibaan islamarkaana ay si toosa u goostaan, balse waxaa hor istaagay koox kale, kuwaasoo sheegay in halganku iyo dagaalkooda uu sii socon doono oo aynan aqbali doonin in iska horimaadyo iyo sidoo kale xoog in lagu qabto mooye aan la isdhiibi karin. Sidaas daraadeedna muran ka dhashay isdhiibiddaas iyo goosashada ayaa sababay in dagaal culus uu ka dhaco halkaasi, iyadoo la aaminsan yahay in goobta ay ku sugnaayeen saraakiil uu ka mid yahay Cali Dheere, kuwaasoo u tegay dhexdhexaadin iyo sidoo kale xalinta askarta gadoodsan ee doonayay inay iskaga baxaan deegaanada ay kaga sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ay cuslaadeen howlgallada dagaal ee ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale go'doominta lagu soo rogay. Taliska militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan in 24-ka ruux ay ku dhinteen laba dagaal oo isku xigay islamarkaana dhex maray labada dhinac, halka diriirtii ugu dambeysay 10 ruux ay ku dhimatay, midii ka horeysana 14 ruux ayaa ku dhimatay, sida ay xaqiijinayaan militariga Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanadaasi. Magaalada Laascaanood ayaa isku bedelaysa xabaal wadareedyo kadib xasuuq joogto ah oo ay geysteen ciidamada beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayno ayaa tilmaamaya in ay ciidanka Somaliland rajo weyn ka qabaan in weerar rogaal celis ay ku qaadaan magaalada, iyagoo ahaan weyn ku qaba in ay dib u qabsadaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, kadib markii la jebiyey weerar afar jihaale ah oo ay ku qaadeen magaalada, ayay duqeymo culus ka geysteen, sidoo kalena xasuuqeen dad shacab ah, taasoo sare usii qaaday cadaawadda iyo sidoo kale colaada ka dhexeysa labada dhinac ee ku muransan, islamarkaana midba midka kale uu doonayo inuu kaga adkaado dagaalada ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in gurmadka ugu badnaa ay direen dadka deegaanka ee beelaha qeybo ka mid ah gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ayaa la xaqiijiyay in ay dirtay in ka badan 1000 askari oo ku biiraya dagaalka, iyadoo weliba laga soo aruuriyay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada ay degto beeshu iyo aagga Gabiley iyo meelo kale, halkaas oo laga soo diray islamarkaana si toosa ay ugu biirayaan dagaalka. Wararka la helaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan inay guuldareysteen kulamadii la filayay in lagu qabto deegaanka Yagoori oo ka tirsan isla gobolkaasi, iyadoo weliba beesha Jaamac Siyaad ay ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin erge ka timaada dhinaca Somaliland, maadaama dagaal uu ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaana tirada dhimashadu ay tahay mid marba marka ka dambeysa isi sii taraysa. Waxaa sidoo kale guuldaraystay isku dayadii ay wadeen guud ahaan baysimada oo diray Muuse Biixi ee doonayay in lagu marin habaabiyo beelaha qaarkood, iyadoo weliba ay muuqdaan howlgallo culus oo kusii wajahaan deegaanada aagga magaalada Laascaanood, kordhinta ciidanka iyo sidoo kale gurmadka iyo saadka loo dirayo ciidamada furunta hore ku sugan ee aagga magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya war ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ay ku xaqiijinayso in weerar lagu qaaday fariisinka ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta oo ah 22-ka bisha saddexaad, waa bisha labaad sanadka 2023, ayay Somaliland sheegtay in weerar culus lagu qaaday fariisinka ciidamada Somaliland ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna sheegtay in weerarkaasi loo adeegsaday madaafiic culus oo lagu garaacay islamarkaana si darandoori ah loola bartilmaameysaday saldhigga, iyadoo sheegtay inuu ahaa mid weerar argagixiso oo ciidamadu ay ku howlan yihiin iska caabintiisa iyo sidoo kale kafalcelintiisa. Waxaa la aaminsan yahay tani inay tahay qorshaha ay xukuumadda Somaliland dooneyso in ay ugu gambato xasuuqa ay ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay dhinaca kale xukuumaddu sheegtay in ay si buuxda u taageereyso madax dhaqameedka isxilqaamay ee xalka nabadeed ee u raadinaya colaadda magaalada Laascaanood, sida ay sheegtay. Balse taasi ma noqon mid si rasmi u hirgashay oo waxaa soo ifbaxaya isna soo taraya in ciidamada la kordhiyey, sidoo kalena loo diray ciidan hor leh deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Magaalada Yagoori oo la filayo in lagu qabto shirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanada SSC, sida ay horey u sheegtay, ayaa waxaa kusii qulqulaya ciidan culus, iyadoo weliba aaggaasi loo diray laba kaare iyo sidoo kale ciidan badan oo loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan magaalada Yagoori oo ka tirsan isla gobolkaasi. Wararka la helaya ayaa muujinaya in ciidanka ugu badnaa ay kusii jeedaan aagga Yagoori oo ay doonayaan maanta inay la wareegaan, maadaama dadka deegaanadaasi ay ku dhawaaqeen inayna aqoonsanayn Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in ay taageeraan dagaalada ka socda aagga Laascanood iyo dadka deegaanka sida ay u qorsheeyeen in ay iskaga dulqaadaan ciidamada Somaliland. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu gacanta ku dhigay gobolka Gadooye Beesha Mareexaan, isagoo magacaabay guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale xubno kale oo loo xilsaaray inay hogaamiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay Cismaan Nuur Xaaji oo ay hore isku hayeen, waxaana loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka. Tani waa qorshaha loogu dhowaanayo in meesha laga saaro jabhadda Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag ay doonayaan inay ka hirgeliyaan gobolka, iyadoo weliba beesha uu kasoo jeedo guddoomiyaha cusub ay bilaabeen inay hub ka qaataan islamarkaana ay kasoo horjeestaan isku daygan oo ay ku tilmaameen mid la doonayo in la iskaga horkeeno beelaha Mareexaan ee dega gobolka Gedo. Waxaana bilowday dadaalo iyo kacdoon looga soo horjeedo qorshaha Madaxweyne Axmed Madoobe wadamada ka riixaya ee ku aadan in gobolka laga magacaabo maamul awood u yeelan karaa in uu muquuniyo jabhadaha hubeysan ee ay wataan Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ee ku sugan aagaasi, kuwaas oo Jubbaland kasoo horjeeda. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya baalka wararka falowgara oo shir garabejka la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.